Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo dagaal culus uu ka socdo bariga waddankaasi, gaar ahaan magaalada Bakhmut oo gacan ku haynteeda warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Naytana si adag waxay uga hadashay gantaalaha Ruushka uu ku rakabay waddanka Belarus. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkuga hayno waxaa ka mid ah in ka badan 400 oo muhaajiriina oo laga soo badbaadiyey xeebaha waddanka Tunisia. Wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Sacuudiga oo kulankii ugu horreeyey yeeshay in ka badan 7 sano. Iiraan oo sheegtay in 25 sano kadib la weyn doono Israa'iil meel ay ka baxday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynana waxay ku aadan tahay diiq la soo istaajiyey maxkamad waddanka arrintan ka dhacday iyo sababta. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda xawaaladda ee Safari Remit waxay si gaar ah ugu wargelinaysaa macaamiisheeda in munaasabadan bisha Ramadaan awgeed ay qiimo dhimis lacag la'aan ah ugu dirayso lacagta aad dirsanayso. Keliya waxaad u baahan tahay in marka aad dirayso aad adeegsato sumadda ama koorka Ramadaan 2023. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno xaaladda dagaalka waddanka Ukraine. Maxaa ugu dambeeya caawa?
Weerarkan ay wadaan ciidamada Ruushka ay horseed ka yihiin ciidamada gaarka ee loo yaqaano Wagner ayaa qabsaday baa leeyahay bartamaha bariga magaalada Bakhmut, iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii 58aad ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Hase ahaatee, Ukrainiyiinta difaacaya ayaa waxay leeyihiin weli waxaan iska caabinaynaa ciidamada isku dayaya inay deegaankaasi qabsadaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamadii Ukraine ay culays badan ku hayso xaaladda ka jirta dagaalka magaalada Bakhmut. Militariga ayaa waxa uu qaadanayaa tillaabooyin iyo go'aamo ay tahay inuu ku difaaco waxa uu ku tilmaamay khatarta ka imaan karta in ciidamada Ruushka ay ciidankiisa go'doomiyaan. Madaxa gobolka Bryansk ee waddanka Ruushka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen dad lagu sheegay inay yihiin Ukrainiyiin rabay in ay ka gudbaan xuduudka. Dadkaas ayaa waxaa la leeyahay labaatamiye ayay ahaayeen, waxayna wadaan mu'aamarad ay wax ku yeelayaan ama fal argagixis ku geysanayaan. Dhanka kale, xukuumadda waddanka Ruushka ayaa waxa ay difaacaysaa go'aankeeda ah inay hub nuclear ah oo farsamaysan ay dhigayso waddanka Belarus, waxayna ku gacan sayraysaa dhaleecaynta uu soo jeediyey xogyaha guud ee ururka NATO oo sheegaya in Ruushka uu ka baxay heshiisyadii uu la galay waddanka Belarus. Waxaana muuqata in xogayaha guud ee ururka NATO Stoltenberg uu sheegayo in Ruushka ay ku dhawaaqeen inay hub nuclear geynayaan waddanka Belarus inay ka hor imaanayso heshiiskii ay wadajirka u gaareen Ruushka iyo Shiinaha, bayaankii ay dhowaan soo saareen oo ah in la xushmayn doona xuduudada, islamarkaasna hub nuclear la geyn doonin xuduudo ka baxsan waddanka gudihiisa. Ugu dambeyna, Shiinaha iyo Faransiiska ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay ka baaqsadaan in la sii huriyo qalalaasaha ka taagan waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa arrintaas u sheegay dhiggiisa waddanka Faransiiska. Yurub waxa uu yidhi waxa ay ka mid tahay dalalka hadda adduunka horseedka ka noqonaya oo dhowrka ah, waxaana laga yaabaa inay yeelato siyaasad iyada u madax bannaan. Shiinuhuna waxa ay isku dayayaan in ay si istiraatiiji ah iyo oo madax bannaani ah ula shaqeeyaan wadamada Yurub. Xi ayaa sheegay Mar uu shir jaraa'id la qabtay madaxweynaha Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ka dalbaday madaxweyne Xi in uu isticmaalo galgalka uu ku leeyahay waddanka Ruushka, isla markaana sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Labadooda ayaa waxa ay yeesheen kulamo dhowr ah oo aad iyo aad muhiim ugu ah waddanka Shiinaha iyo Faransiiska.
Waa gartay Maxamedow, arrintan ka soo yeertay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ee ku aadan hubkan nuclearka ee Belarus uu dhigayo Ruushku, maxaa loo fasiran karaa? Waan ognahay in hadda Finland ay ku biirtay NATO oo Ruushka arrintaas laftigiisa uu ka carooday. Marka xiisadii hore u jirtay iyo welwelkii la qabay, maxay arrintan uga macno tahay?
Xiisadda ka jirta wadamada NATO iyo Ruushka ayaa sii kordhaysa. Ruushkana ma u muuqato inuu dheg u dhigayo hadallada ka soo baxaya wadamada NATO iyo Maraykanka, waxaana muuqata in uu u arko in ay xuduudkiisa kusoo durkayaan, isagana waxa uu wataa siyaasad uu taa uga hortegayo oo xuduudkiisa uu ku ilaashanayo, sida ay sheegtay haweeneyda afhayeenka u ah aqalka looga taliyo Kremlinka. Waxay tiri wax badan ayaa xadgudub la sameeyey, laakiin hadda markii tallaabo la qaadaba annaga tallaabo taa u dhiganta ayaan qaadaynaa ama ka culus. Waxaa iyadana xusid mudan wadamada reer galbeedka ee hadda cabsi xoog leh ayaa soo wajahday, sababta oo ah haddii Finland ay ku biirtay hadda NATO oo xuduud la leh waddanka Ruushka, Ruushkana uu ka careysan yahay, waxaa laga yaabaa inuu isku horimaad halkaa laga yaabo inuu ka yimaado.
Waa gartay, waa hagaag. Intaa haddaynu ku dhaafno Ukraine iyo wararka la xiriira, aynu iminka eegno waddanka Tunisia oo la leeyahay ilaa iyo 440 muhaajiriin ama tahriibayaal ayaa halkaasi laga soo badbaadiyey. Maxamed, wararka amuurtan ugu dambeeya maxaynu ka ognahay?
Dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF ayaa sheegay inay badbaadiyeen 440 muhaajiriin ah oo saarnaa doon kuwa kalluumaysiga ah oo biyaha caalamiga ah ee waddanka Moolto ku halowday, kadib markii ay isku dayeen in ay badbaadiyaan. 11 saacadood ayay arrintaasi la tacaalayeen. Hay-addan ayaa sheegtay in markabkeeda laftirkiisa uu khatar ku sugnaa, waxaana ugu dambeyntii u suurowday in ay 2 maalmood ku qaadato inay dadkaasi badbaadiyaan. 11 saacadood in ka badan ayay howlgal ku socday, waxaana la sheegay in hadda gacanta lagu hayo dad wadajirkooda gaaraya 440 qof oo ay ku jiraan 8 dumara iyo 30 caruura. Waxaana hadda bilowday xilligii dadku ay aadi jireen ama u qixi jireen wadamada Yurub, maadaama hadda xilligii qabowga uu sii dhammaanayo oo la gelayo fasixii. Haddana waxaa muuqata in howlgallada ay wadaan ciidamada badda wadamadaasi iyo hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay dhakhaatiirta aan xuduudada lahayn ay dardar gelinayaan sidii dadkaas lagu badbaadin lahaa.
Waa gartay, waa hagaag. Waxaa inoo soo socota sheeko xiise leh oo ku saabsan Iiraan oo sheegaysa in 25 sano gudahood Israa'iil la weyn doono. Maxay arrintaasi ku macnaynaysaa? Iyo weliba sheeko xiise leh oo ku saabsan diiq maxkamad lasoo istaajiyey. Laakiin aan eegno waddamo xulafa iminka aad mooddo inay xagga siyaasadda ka noqonayaan, laakiin markii hore cadaawad ay u dhexaysay. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa kulmay. Maxamed, bal kulankan iyo waxa looga hadlay iyo waxay ka macno tahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia Amiir Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa waddanka Iiraan Xuseen Amiir Cabdullaahin, waxa ayna ku kulmeen magaalada Beijing. Waxaana muuqata in xiriirkii ay labadaasi dhinac bilaabeen oo ay suuragal ka dhigtay xukuumadda Shiinaha in waxyaabihii lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in la dardargeliyo sidii caadi looga dhigi lahaa xiriirka labada dal, loo kala bedelan lahaa safaarado, looga wada shaqayn lahaa arrimo badan oo la xiriira xagga amniga, xagga dhaqaalaha.
Dalkugal loo siin lahaa shacabka labada dal, in xiriirkooda si degdega ay rabaan inay oga mir dhaliyaan. Waana markii labaad ay dhinacyadaasi kulmayaan si ay usii lafaguraan kulamada soo socda. Waad ogtahay xukuumadda Sacuudiga waxa ay si rasmi u casuntay madaxweynaha waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale laga sii shaqeynayaa waxyaabo fara badan oo gobolka ka jira oo ay ka mid tahay dagaalka Yaman ka socda, dagaalka Suuriya ka socda, Ciraaq iyo ammaankeeda. Waxaa hadda muuqata in labadan dal ay iska kaashanayaan sidii bariga dhexe loogu soo dabooli lahaa nabad iyo kala dambeyn, loogana shaqayn lahaa arrimaha horumarka. Waxaana muuqata diblomaasiyaddii wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka ee dhexdhexaadinta ka dhex raadin jiray, sida ay khabiirada u dhigayaan la socda arrimaha caalamka wadamada bariga dhexe, in bare la dheereeyey oo xagga diblomaasiyadda hadda aad moodo dhanka Shiinaha inay u wareegtay. Waana arkaysaa iyagii oo kulamo afur ah isla qaadanaya, isla markaana ka wada shaqaynaya, Shiinihiina uu dhex fadhiyo. Inta badan sawirka saas oo kalea lama arki jirin. Haddana waxaa muuqata in sida mid ka mid a khabiirada ugu waaweyn ee arrimaha diblomaasiyadda uu sheegayo, waxa ay daliil cad u tahay in diblomaasiyaddii Maraykanka ee bariga dhexe inay fashilmayso.
Waa hagaag, waa tahay. Markana bal aynu eegno isla bariga dhexe intayna ka bixin warkan ka soo yeeray Iiraan oo ku aadan in ka yar 30 sano in la weyn doono Israa'iil. Arrintan, Maxamed, maxay ku macnaynaysaa Iiraan?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in Israa'iil aysan sii jiri doonin 25-ka sano ee xiga. Waxa uu sheegay, waxay u muuqataa buu yidhi in dadka Israa'iiliyiinta ay si deg dega u rabaan inay oga tagaan gobolkaasi. Khamenei ayaa sheegaya in saraakiil isagoo la kulmaya, isagoo ka hadlaya arrimaha ka jira waddanka gudihiisa iyo Israa'iil qalalaasaha ka socda, ayaa waxa uu ku sheegay isbeddelka lagu sameynayo arrimaha qaanuunka ee waddanka Israa'iil waxa uu horseedayaa dad badan oo Israa'iiliyiina in ay halkaas ka baxaan. Wuxuu kaloo sheegayaa in siyaasaddeedii ahayd in meel walba la weeraro, meel kasta bam lala dhaco, in waktigeeda uu soo dhamaanayo. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, Israa'iil iyo Iiraan waxa ay 40kii sano ee lasoo dhaafay ahaayeen laba dal oo aad iyo aad aan isu jeclayn. Haddana waxaa muuqata in hogaamiyihii ruuxiga waddanka Iiraan uu tilmaamayo in kala qaybsanaanta ka dhex jirta dowladdan aan asalba saxa ahayn ay u muuqato inay tahay midii bilaabaysay burburkeeda iyo tabardaradeeda. Waxa uu intaa ku daray shacabka halkaasi joogana waxaa muuqata inay Israa'iil ka tegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana la filayaa ilaa 2 milyan oo qof inay ka baarandegayso inay waddanka ka baxaan. Sababahaas ayaana keenaya inay xukuumadda ku gacan adeegto inay qaanuunka iyo arrimihiisa isbeddel ku samayso si ay u xakamayso dadkaas. Laakiin waxaa muuqata marka la fiiriyo xaaladda waddanka Israa'iil ka jirta in waxyaabo badan oo isbeddel ay muuqdaan.
Waa tahay, Maxamed, bal hadda intaas aynu ku dhaafno wararka iyo warbixinada caalamka. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo afmeeri jirnay. Waa sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh. Bal hadda ka waran, weligaa waxaad maqli jirtay ama laga yaaba inaad aragtay qof la leeyahay maxkamad baa lasoo saaray ama dad baa maxkamad lasoo taagay, laakiin hadda diiq ayaan idiin haynaa maxkamad lasoo istaajiyey. Maxay tahay sababta arrintaasi, Maxamedow?
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah laba nin oo daris ah oo isbarbar degan oo magacyadooda xataa ay magacyo muslim yihiin ayaa waxay isku haystaan arrin fajicisa ah. Nin ayaa diiq soo iibsaday. Diiqaas uu soo iibsadan wuxuu ugu talagalay in uu qasho munaasabadda masiixiyiinta ee soo socota ee loo yaqaano Jimcaha wanaagsan.
Hase ahaatee diiqii ayaa waxa uu aroortii sameeyaa, uu qayliyaa. Ninkii dariska ahaa ayaa dacwooday oo yiri diiqan waa ka seexan waaye, hurdadeedu ayuu nafta u keenay, waxaan rabaa diiqan in wax laga qabto. Maxkamadda markii ay dacwadii dhegeysatay, labada nin ay dhegeysatay, ninkan wuxuu isku difaacayay markay dhegeysatay, ninkan wuxuu ku andacoonayay markay dhegeysatay, maxkamaddu waxay xukuntay diiqan in maalintaas jimcaha wanaagsan ah la gowraco, inta ka horeysana jimcaha waxaa weeye wanaagsan waa xilliga mataqaanaa Easterka ay gaaladu u yaqaanaan.
Waa maalinta berriye.
Wax badan kama harin.
Aad iyo aad.
Waxaa muuqata marka maxkamaddu inay xukuntay marka in ninkaas uu jimcaha diiqaas gowraco, ninka kalena in lagu maslaxay, maadaama ay muddada kooban tahay. Maxkamaddu waa dul qaadanaysaa inta ka dhiman, saacadaha ka dhiman maalinta jimcaha. Waxaana muuqataa in Afrika ay soo gaartay waxa loo yaqaano wasaqaynta cod wasaqeeya hawada. Macnaha tusaale, Soomaaliya oo kale iyo waddamada Afrika oo kale, ciddii wax sharqaminaysa, ciddii wax garaacaysa, iga jooji, cid kaa yeelaysa lama arko. Laakiin waddamada Yurub dhaqan waxaa ka jira ah xilliyada qaar wax aa samayn karta ma jiro, waxaa weeye wasaqayn sharqan baa samaynaysaa, sharqayn sharqan baa dadka dhagooda ku wasaqaynaysaa. Hadda waxaa moodaa marka xukuumadii saas oo kale ah inay Afrika soo gaareen.
Marka waa xaggee meesha waxaanay ka dhaceen, Maxamed?
Waa waddanka Nigeria wey, oo aan lagu aqoonin, weliba gobolka Kano oo ah gobol ay muslimiinta ku badan yihiin oo shareecada islaamka ay dhaxalgal ka tahay. Waxaana muuqata in xukunka maxkamaddan ay xiirisay waxyaabo fara badan, labadaa nina hadda ay ku qanacsan yihiin sida wax loo xukumay. Laakiin ogow in diiq maxkamad laisku geeyo suuragal kama ahayn Afrika, iyo in qof uu qof ku dacweeyo waa ka seexan waaye.
Waa gar.
Waa wax cusub oo Afrika ka bilaabanaya wey.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horreysa nabadgelyo.